Waa Jimco, 6dii bishii Maarso sanadkii 1986dii. Dharaartan dadka magaalada Miami ee dalka Maraykanka wuxuu waagu ugu dilaacay hoonka iyo sawaxanka baabuurta booliska oo kusii qulqulaya afaafka hore ee qasri weyn oo aaggaa ku yaalay. Gudaha gurigu wuxuu ahaa mid kulansaday wax walba oo qurux lagu tilmaami karo, balse dhacdo argagaxle ayaa lagu arkay, waana midda keentay inay laamaha nabadgelyadu hiir hore haleel usoo gaaraan. Stanley Cohen oo ahaa bilyaneerkii dhismaha udubka u taagay ayaa qolka jiifka lagu dhex toogtay xilli uu hurdaqar ku jiray, taasoo keentay inay durbadiiba ka fargegto oo uu geeriyoodo. Haweenaydii u dhaxday oo lagu magacaabi jiray Joyce ayaa booliska u sheegtay inaanay garanayn cidda mas-uulka ka ama ka dambaysa dilka odaygeeda. Markii la dilo qof hodan ama caan ah, way ka culus tahay ama way ka duwan tahay dadka caadiga ah. Laamaha garsoorkana waxaa la gudboon inay arrintaasi deg deg uga howlgalaan, ayuu yidhi khabiir dhacdadan wax ka qoray. Cohen waxuu ahaa maalqabeen fogaaday oo mood iyo noolba dhaqaale meeluu kala geeyo maaran la'ah. Guriga meydkiisa laga dhex helayna wuxuu ahaa qasri ay dadka magaaladu boqortooyo yar ku tilmaami jireen oo ka koobnaa 25 qol iyo beer yar oo aada u dheraysan oo qurux badan. Ujeedka dilka ganacsadahan jeebweynaha ah oo magaalada Miami iyo guud ahaan waqooyiga gobolka Florida sida weyn looga yaqaanay ayaa lala xiriiriyay arrimo dhaqaale, balse xog la yaab leh oo dilka la xiriirta ayay boolisku ogaadeen. Tolow xogtaasi maxay ahayd? Stanley Cohen wuxuu ahaa nin adag oo howlkar ah, wuxuuna jeclaa inuu dhaqaale urursado oo uu taajir noqdo. Si wanaagsan ayaanu u garanayay qaabka ugu fudud oo arrintaa looga gungaari karo. Sanadkii 1934tii ayuu ku dhashay Long Island, waxauna ka soo jeeday qoys sabool ah. 1948diina waxa uu wareegay magaalada Miami oo ay qoyskiisu u guureen. Markii uu qaangaaray waxa uu garanayay waxa uu doonayo, waxa uuna lahaa himilo sare iyo yool fog, kuwaasoo ahaa inuu noqdo taajir maalqabeen ah oo magaciisa bari iyo bagaxba laga garanayo. Markii uu hanaqaad noqday waxa uu ku biiray jaamacadda Florida, wuxuuna bartay kuliyadda cilmiga engineeringa, balse waxa uu ku suntanaa qof dhaqan xun oo fuudaysta ah, sida ay sheegeen qaar ka mid a aynigiisii. Markii uu kadiskaaga hor yimaado ama uu gadaal kaa soo galo, waxa uu gacanta kugu hayo ayuu dhabarka ama madaxa kaaga dhifanayaa. Sidaa ayuu jecel yahay. Ogow, wuu kugu cayaarayaa, haddana wuu kaa qoslinayaa si deg deg ah. Isagoo aan weli iskuulka dhammayn ayuu guursaday, waxa uuna ku biiray ururweynaha shaqaalaha ee magaalada, balse xoogsi keliya kuma aanu fognayn. Waxa uu jeeqaaqaya kansho kasta oo u fududaynaya inuu noqdo maalqabeen ama taajir caana. Waxa uu ahaa nin dhiifoon oo foog iyo fiidba maamiya sidii uu taajir u noqon lahaa. Miami oo dhismahaan iyo dhaqaalahaanba aad u kobcaysana waxay u soo bandhigtay fursado badan oo uu himiladiisa kaga gungaari karo.
كانت مهمة ستانلي التأكد من
Magaalada Miami horumar xawli ah ayay ku socotay. Dhismayaashuna waxay ahaayeen waxa ugu wanaagsan oo hanti lagu maalgashado. Wax walba aad maanta iibsato, berri ayay lacagtooda laba ujibaarmaysaa. Sanadkii 1963dii iyo asaga iyo Marvin Shalfer oo ahaa saaxiibkiisii jaamacaddu waxay aasaaseen shirkada xagga dhismaha oo lagu magacaabi jiray SIC. Yoolka weyn Stanley waxa uu ahaa inuu xoogga saaro dhinaca dhismaha iyo dayactirka si uu dhaqaale xoog leh uga sameeyo. Si deg dega ayuuna guula uga gaarayay arrintaas, balse howlo gaara ayuu diiradda saarayay. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in uu xagga shaqada xoogga saarayay oo aanu dan weyn ka lahayn xagga nolosha lamaananimada iyo raaxada. Waxa uu xaaskiisa furay 1960meeyadii, kadibna waxa uu ku biiray oo dhinac ka galay kumanaan iskaabulo ah oo waxqabsiga iyo tabacu u caddaayeen, kuwaasoo maalqabeen iyo muruqmaalba ah isku meel ku noolaa.
سويا.
Waxay ahayd magaalo yar oo dhaqaale ahaan aada u koraysa. Maqaayado heer sare ayaa ku yaalay, meelo lagu caweeyo aan badnayn way ku yaaleen. Dadka ku noolina dhammaantood waxay ahaayeen kuwo isjecel oo deganaan aad ka dareemayso. Xilliyo badan ayaanu halkaa ku qaadanay, inteenna badna waxaan ahayn iskaabul. Bilowgii 1970meeyadii ayuu noqday bilyaneer, waxa uuna hantiyey dhaqaale fara badan oo tirabeel ah. Talow maxaa u fududeeyey arrintaas? Dhacdada dilkiisuse maxay salka ku haysaa? La soco qeybta labaad ee muuqaalkan.